Laba dumar baa beri laba.
Yaa caawa mahmaaxumada.
Ma mahmaaxumiya dhegeysa, laba hablood ayaa waxaa la yidhi meel lagu xidha. Meel baa la geeyey, wax walbana waa loo dhigay baa la yidhi. Maalintii dambaa dee waa binaadam, labadii nafta qabsatay.
Haye, sidee?
Waarkowdhadii. Dabadeedna waxaa la yidhi.
Soodigana wax walba waa loo dhigay, maxaa ka maqnaa dee?
Horta ikaadi way soo socota. Dabadeedna mid kamid a talisay.
Oo tiri.
Ahaadhe. Sida rusu maaha. Inagu dee mala berigaas ma dimuqraadiyadu fogeyey. Inagu dee ma waxba iska daynaan dee.
Haye, inuu hawsheeda ma qabsanaa.
Haa, adigu laysla legdamayo marba.
Bal Ilaahan ku dhashaa caawa mahmaxuma halkaasaan ka galay.
Horta marba mid baa sarreeyey. Sarreysay. Dabeedna mar damba la kala degay baa la yidhi ayaa miitindaa. Horta waxaan ku weydiiyey, waxba isku kordhinay, waxba iskimaynaa kordhin bay tiri, ag fadhigii bay dhaantidii. Marka Habar Jeclo iyo Waqooyi Bari horta waa sida labada dumar ah.
Waa garta.
Oo sida labada gabdhood horta waxba isku kordhin maayaan.
Waa garta.
Gawdhi.
Waa garta.
Haddaanay dee kaga dhigaynin ag fadhiga dee, ag fadhiga way dhaantaa. Ya. Marka waxaa weeye, Habar Jeclo sankay kaga toban tahay sanka Habar Jeclo. Dee way ku khasban tahay wixii ay u codaysay.
Ee ay dhistay.
Dee kamana caban karto.
Ee ay u shirtay.
Ay u shirtay. Ee ay Ceel Afweyn.
Ee u banaanbaxaysay.
Ay u banaanbaxaysay.
Ee calaamaanta u sitay.
Calimaha dadka looga soo rogayay dee horta way ku khasban tahay. Haddii wax laga qabtay deegaanada beelaha ay degaan Habar Yoonisna, dee xukuumaddu hadday kolleyba wax qabanayso oo ay meel wax ka qabatay, dee inay habalyeeyaan weeyaan.
Waa horumar dalka soo kordhay.
Ti Waqooyi Bari baa timid, soo maaha?
Ma ku xumay baa imika saa u leedahay?
Ma lihi dee anigu.
Miyaa deegaanka?
Anigu dadkii codeeya dee ma ahayn.
Hay, dalku ma isku mid ahayn in si isku mid wax looga qabto
Marka Habar Yoonis degta miyaan cidigana baa jirta soo markaan dooni tegi maayo haddii la hagaajiyo.
Yahay xaggan ba baahiyaad ba yaallo imika, baahida ugu weyn xitaa wadadii Burco iyo isku xidhisay og.
Jabaayaadka haddii mar la wada qaban waayey, maxaa dhibaya yaala? Waa iska sugaan dee. Cabdi Cabdi Barre wuxuu 3 sano sugayey.
Marka ma 3 sana iyagaa leedahay suga?
Dowladda xilli badan baa ka hadhay. Waa lagu khasbaya bay ila tahay.